Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta sheegay inuu iska casilay xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, isagoona sheegay inuu ku biiray xisbigaasi mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Maanta ayaa waxa aan iska casilay xubinnimadii xisbiga Kulmiye, anigoo ah Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waxaana ku biiray xisbiga laydhiisu soo ifayso ee Waddani. Markaan arkay, markaan eegay, markaan dhinac kastaba u kuurgalay, markaan ilaa halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hooseysa aan Kulmiye dhex maray, anigoo ahaa xubnaha ugu firfircoon ama xildhibaanada ugu firfircoon xisbiga Kulmiye, waxaan danmooday oon gartay aniga iyo beeshayduba, anigoo beeshayda hoggaaminaya oo xildhibaankii ay soo doorteen beeshaydu ah iyo ree Gebileba, waxaanan aad u filayaa markaan iminka Gebile ku laabto inay waxyaalo fara badani ay Gebile iska beddeli doonaan oo ay calanka Waddani aad u babban doono, taageerayaal aad u fara badanna aan ku soo biirin doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Gabiley ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanka xildhibaanada, xildhibaanka ugu firfircoon gobolka Gabiley, xildhibaanka keliya maanta muujiyey isbeddelka maanta reer Gabiley ay doonayaan ee ah inay Waddani maanta guulaysto. Waan soo dhoweynaynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhoweynaynaa isbeddelka maanta Gabiley ka jira inuu noqdo isbeddelka ummadda Somaliland oo dhan maanta mideeya.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid a xildhibaanada ugu firfircoon gobolka Gabiley, waa mashiinkii keliyaha ee dhaqaajinayay gobolka Gabiley, waa xildhibaankii ugu firfircoonaa, waa xildhibaankii beeshiisa gacanta ku haystay. Waxaannu leenahay xildhibaan ku soo dhowow.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.